Hoteelka Daale ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa maanta ka qabsoomay kulan ballaadhan oo ay yeesheen wafdi ballaadhan oo uu horkacayo agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland oo safar shaqo ku jooga magaalada Burco iyo badiba macalimiinta iyo maamulayaasha markasyada barashada culuumta shareecada Islaamka iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka ah. Kulankan waxaa sidoo kale qayb ka ahaa tababar la siinayay macalimiinta madrasadaha Qur-aanka, waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda ee gobolka Togdheer, xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco, mid ka mid a macalimiintii madasha ka soo qayb galay iyo sidoo kale agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland oo noqonaya mas-uulkii ugu horreeyey ee ka socda Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland ee yimaada Burco, islamarkaana kulamo la qaata culimada iyo macalimiinta Qur-aanka ee gobolka Togdheer.
Waxa weeya waxqabadkii maantuu kow yahay, hadday markaa tababarada tahay mucallimiinta iyo haddii ay gunooyinka mucallimiinta ay tahay iyo haddii ay markaa waxa weeyaan waqafyada iyo markaa waxa weeyaan madaariista oo wixii markaa waxa weeyaan ugu qiimaha badnaa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo soo dejiyey oo kitaabkii Ilaahay lagu daryeelayo, in markaa loo soo jeesto dhul markaa waxa weeyaan waqfi ah oo markaa ku habboon in lagu dhigto markaa waxa weeyaan kitaabka Ilaahay. Waxaa iyaga ayaynu uga daba fadhinaa insha Allahu tacaala. Waxaynu leenahay wasaaraddu waa mahadsan tahay 100%, waynu mahad celinaynaa. Marka insha Allahu tacaala maanta waxaynu leenahay wasaaradda wax canaana oo aynu maanta u jeedinayno iyo wax markaa waxa weeyaan diidmo aynu diidayna ma jirto, waynu u soo jeednaa iyagana sidaasaynu waxa weeyaan insha Allahu tacaala aynu leenahay waxa weeyaan dadaal sameeya insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayra.
Waxaan leeyahay agaasimahan waa nin nasiib badan, intaasoo kulan buu qabtay inkintii yare shaqaale wasaaradda, tababar kalaa halkan ka socda oo carruurta ah, tababarkii macallimiinta halkan ka socda. Yacnii waa wuxuu soo qaaday dagaal iyo hujuun oo wasiirkii diinta iyo awqaafta oo dee amar ku soo bixiyey oo agaasimahan soo ambabixiyey. Insha Allah labadooduba way cusub yihiin, Ilaahay xilkii ha ku asturo.
Maanta agaasimaha guud waa u mahad celinaynaa. Waxaa la yidhi wasaaradda way ku cusub yihiin, kuma cusbee maantaba hadday garteen training-kan diinigaa Burco u furaan, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Iyagana waxaa leenahay isagii wasiirkaba jazaakum Allah khayr. Diintana aynu faafinno. Maanta tababarkaa laydiin furaya ee ku saabsan diiniga ah, macnihii waxa weeye marka qofku diinta barto looma jeedo inuu isagu keligiis ku koobo. Waxaa la doonayaa inaad ummadda kale ku faafiso, liannahu ajri xasanaada Ilaahay agtiisa waad kaga helaysaa. Markaad arday Qur-aan bartana waa la garanayaa darajadiisa. Taasina waa wax muhiima. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Agaasimahana waa soo dhoweynaynaa.
Maanta runtii waxaanu qaadanay tababar, tababaraduna noqon maayaan kanuuna way soconayaan. Waxaad aragtaa iyadoo waxyaabo kale oon macno lahayn hay-aadku ay wakhti ku bixinayaan, laakiin waxaasoo dhan ba waxaa ka qaalisan in shareecada Islaamka wakhti lagu bixiyo. Haddii cid tababar la siinayo, cidda mudnaanta leh ay noqoto dadkaa diinta xambaarsan iyo macallimiinta Qur-aanka dhigaya. Wasaaradduna roolkeedu maadaamuu yahay koruqaadka shareecada Islaamka iyo shacairta Islaamka, waxaanu ahamiyadda siinaynaa inaanu dadka huwan shareecada qiimahooda ay bulshada mar hore ku dhex lahaayeen hore wanaagsanaa aanu kor u soo qaadno. Waxala wixii aqoon kororsiyana siday u heli lahaayeen aanu ku dadaalno. Tababarka maanta qaadateen ee culimmadii waaweynaadeen siiyeen, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in idinku anfaco, kuwii fahmay ee qalbiga u furay Rabbi idinka yeelo, madaariskii iyo goobihii aa ka timaadeenna aa kula noqotaan cilmigaa aa barateen. Kolley maamulka dowladda halka laga fuliyay ka daadegtaa waa dowladaha hoose. Xogayuuna wuxuu inoo ballan qaaday inuu inala shaqaynayo, uu madaariska Qur-aanka la shaqaynayo, waayo magaalada barasaafka gobolku maamula, magaalada ama degmooyinkana dowladaha hoose maamula. Markaa xogayihii fulinta oo isaguna inoo jooga, isaguna kaa ballan qaaday inuu macallimiinta Qur-aanka la shaqaynayo, shareecada Islaamkana kor u qaadayo. Dee adeegyada bulshada qaadataan bay bixisaan ayay ta koobaad ka noqon doontaa insha Allah. Markaas saasaan khayr badan baan idiin rajaynayaa. Tababarkuna waa inoo xidhan yahay. Waxaan isku doonsin doonaa shahaadooyinkii Kuwa la xaadirada soo kici doona, tababarkuna bartaasaan ugu xidhan yahay.
Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan iyo Cabdirasaaq Baradho, wararka telefishinka caalamiga ee Horyaal, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.